Suldaanku ha is caddeeyo inuu yahay Somaliland, ciidamadii baxsaday iyo hubkii nagala baxsanay ay soo celinayaan. Dee markaasaan odhana waa wax loo dabaal dego. Markaasaanu markuu ka baxo, ka saaro sharcigiisa, daniina ka saaro Sool iyo Sanaag, ayaan markaa anaguna aanu ammaani doona insha Allahu tacaala. Laakiin hadda ammaan nagama mutaysto intuu Sool iyo Sanaag sheeganayo. Waa kaa mujaahidkiiyo isagu iga nasiib batayo. Markii annaga iyo isaga iyo Muuse iyo Somaliland iyo loo tashanayey, isaga reer ahaan baa loo nabadgeliyey, waana na raaciyeen. Marka waxaan leenahay yaana odhan Maxamedow afaa cunay xusho u hadli waayo qolad Ciirafeen buu abaalgudiyaay. Waa inaad hadashaa, say Faadima ku sheegtay, waa inaad hadashaa. Walaalayaal, waxaanu aada iyo aada u hambalyanayaa ardayda maanta ka soo baxday boqoliyo collegeka Muslim, magaca wanaagsan oo wateen Muslim College. Cabdiraxmaan waan aqaanaa, waxaan ku bartay markuu ahaa agaasimaha cusbitaalka guud. Waa nin karti leh wey. Qofka eeg xilka wuxuu qaban karaa markuu xil qabtuu soo saaro ayaad xil kalena u dhiibi kartaa. Laakiin mid maqaaxyaa ka sheekeyn jiray haddaad tirahayd wasiir baad tahay, waa waxayna haysa maanta. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta meelaha ay markaa barateen waa meelaha halbowlaha ah. Anigu programkaygii xusbigii Ceelafweyn lagu baabi'iyey wuxuu ahaa madnaanta waxaan siinayey waxbarashada iyo caafimaadka. Markaan programka sameynayey 1999-kii, chapterka dhaqaalaha waxaan u tegay Sacad Cali Jaro, markaa Dahabshiil u shaqeeyo, joogo London. Waxaan ii samee chapterka. Wuxuu ii sameeyey markaa chapter ilaa 25 by 25. Waxa weeye 25% in ay budgetka aan gelino tacliinta, 25-na aan gelino waxbarashada. Leanna qofka haddaad waxbarasho iyo caafimaad siisi wuu kaa foofi doonaa. Waxaa kaloo ahaa qodobka saddexaad, wuxuu ahaa infrastructureka, inaynu airportada iyo waddooyinka isku xidhno. Waxa weeye maanta dalkeena waxaa ka muuqdaa waxa weeye waa generation gap. Da-dayada anaga iyo Maxamed iyo dadiina wax u dhexeeya oo mutacalimiin ma jiro. Waa dadkii ku dhintay xoreyntii dalkan maanta, dalkeena maanta khatarta ku jira. Badhna Carabtay u duuleenoo waxbay soo mareen, baabuur bay soo baxeen, gurgurina way dhisteen, baabuurkana wuu iska fadhiistaa hadda iyaga halkan bay iska jooga bilaamaanay. Da-daa maanta Soomaaliya ee meel kasta inagaga adkaatay waa aqoon, waa aqoon. Waxaa jira conferential report qoray nin Ingiriis ahaayoo markaa wakiilka UN ta ahaa, la odhan jiray Jiitan la odhan jiray. Wuxuu yidhi Somaliland has no capacity ay ku qabsato mashruuc ay ku dhamaysan karto, has no capacity to apply a meaningful project. Intaasoo dhan buu israacay wuxuu because laga bilaabo wasiirka ilaa head of departmentka tacliin ma leh. Waxaad ka arkaysaa inta project ee maanta inaga xumaatay. Airportka waa aragteen, biyihii mee 35 sano inay caasimadeena bilaa biyaha noqoto ma xaq bay ahayd? 70-ka kilomitir ee xoolo inoo soo maraya inaan dhisan kari weyno, ilaama ka dhigi kari weyno, ma xaq bay ahayd? Dee waxaynu qabanoo kumeenta waa aqoon daro. Bal eeg marka waddadii u dambeysay ee Taiwan inoo dhistay 2 milyan ahayd, airportka parking bay noqotay. Waa kaas 30 milyan baa jira oo Ingilmare uu bixiyey Jarmalku oo ahaa in la dhiso waddo isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydhka. Markuu supervisorkoodii saddex jeer ka dumiyey magaaladan saaye qoladii dhisisay ayaa supervisorkii la eriyey.
Jarmalkana lacagtii bay joojiyeen. Horta nin gurigiisa hadiyo ma la ilaalin karaya? Taasi horta waa taa. Waxaan leeyahay maanta hadduu dalkeenu aynu daadejin lahayn wasaaradaheena oo aynu goboloo dhan geyn lahayn oon degmooyinka geyn lahayn, intiinaba gobollada tegi lahayn. Anuu maankan jaamacadda ka soo baxay, 25 jir baan ahaa. Bay baa la ii diray, regional engineer iyo Bakool yaa la ii diray. Dee wasaaraddii oo shaqaynaysaa nagu tooni raggi ayaa soo bedelay. Maanta mana aragteen wasaarad ka shaqaysan gobollada? Ma jirto. Yani waxaynu ka dhignay dalkii Hargeysaynu ka dhignay. Burco meeday? Way soo guurtay. Waa kuwa imanka caqayna iyo meeyarada oo cashuur bay laayihiin. Dadkii la cashuuray halkan bay joogaan, moogta. Waxaasna waa aqoon daro, aqoon daro wey. Faatimo Siciid waa boorinaya. Faatimo Siciide, dee inagu waan iska garab dagaalanay ilaa Soomaalida la dhisay. Adugu waxoogaa waad ka hesha mushaharaan weligaa shina kama qaadan, ma ogtahay? Xaaraan bay iga tahay, xaaraan bay iga tahay, ma ogtahay? Marka geesinimada u hadashay waad baan ugu faraxsanahay aada iyo aad. Maanta waxaan maalintii dalkeena laynaga qabsaday Goosha Cadde ayaan bish 8deedii ugu tegay baaen ciidankeena ugu tegay Gooja Cadde. Taliyihiina baan u tegey Taani, war bal ii warrama. Dee wuu ii sheegay wixii ku dhacay, hadda hadal ka sheegi maaye. Waxayna intee ilaa baa isku abaabuleysaan? 2 bilood ilaa 2 bilood iyo bar ugu badnaan buu yidhi. Imisaasaan maraynaa Laascaanoy naga maqan tahay. Markaasaa 10 bilood Khaatumo State ay isku kee rogtay inay noqoto Waqooyi Bari State oo aynu juuq odhan inuu leenahay xitaa kumayn lumin. Dee waa kaa mujaahidkiiyo isagu iga nasiib batayo. Markii annaga iyo isaga iyo Muuse iyo Somaliland iyo loo tashanayey, isaga reer ahaan baa loo nabadgeliyey, waynuna raaciyeen. Marka waxaan leenahay yaana odhan Maxamedow afaa cunay xusho u hadli waayo qoday ciirafeen buu abaalgudiyaay. Waa inaad hadashaa, say Faadima ku sheegtay, waa inaad hadashaa. Tisa waa tacabkaagii halgankii aad berigii Afweyne u gashay weli wuu socdaa, continue. Waa inaad isdaba raacaysaa bi waaye horena waa inu taabsheen labadiina. Walaalayaal, maanta waxaan sheegayaa laba waxbaa maanta ah ka dhacay dalkeenna oo u dhow. Mid waxa weeye waa heshiiska la yidhi waxa lagu soo seexday Laascaanood. Horta waa Ilaahay mahadii, nabaddu waa waxaynu haa ku fadhino maanta. Nabaddu wax la diido waa sulx, waa ta ugu ajarka badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta nabadaa ku fadhidaan waa tan 94-kii annaga iyo Cabdi Xasan Buuni iyo Xasan Miga Samatar iyo Doctor Xuseen iyo waa taan ka shaqaynay. Ilaahay khayr, waa taa nabaddu waa taas. Laakiin waxay isweydiin leh Suldaan Siciid, Suldaan Siciid dee miyuu ka soo noqday Puntland? Heshiiskuma waxa weeye heshiis Ceerigaabaa mise waa heshiis ku jirto Sanaag Barina? Hadduu Sanaag bare yahay oo uu Dayni iyo Majeerteeniya ay ka saaraysaan dastuurkooda Sooliya Sanaag annagaa leh, dee way fiican tahay. De hadday leedahay horta ma ayaan ku soo noqono qoysaskii deganaa, magaranaysaa, Warsangeliya deganaa Laascon aan soo noqonona, dee waa arrin kale. Markaa ka hortegi maynu eegi doonaaye inuu maanta Majeerteeniya ay ku koobnaato dhulkoodii Majeerteeniya iyo intii ay Mudug ka degnaayeen oy Sooliya Sanaagtan ay ku riyoonayaan. 60-kii de wuxuu Warsangeli nagu lahaa Laas Qoray oo subdistrict ah. Ma subdistrictgii baa Sanaag o dhan dhalay baadna leedihi, sidii dee kale Axmed Madoobe u qaatay Kismaayo o dhan oo tuulo yar ku lahaa. Taasi annaga nagama suurtageli mayso. Anigu ma nihin dee Hawiye, dhulkayga ma dhiibi karno, waa wada leenahay, waa wada leenahay. Laakiin inaad tidaahaan annagaa oo nin fiqishina yidhaaho waxaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari Sooliya Sanaag, hadda waa fiqishini, maxaa inoogu hadhay dee? Maxaaba inoogu hadhay?
Waa ina Caynabada markaa sheegtaan oo yimaada. Taas waxaan leenahay waanu soo dhaweynaynaa. Suldaanku ha iscaddeeyo inuu yahay Somaliland, ciidamadii baxsaday iyo hubkii nagala baxsanay ay soo celinayaan. Dee markaasaan odhana waa wax loo dabaal dego. Markaasaanu markuu ka baxo, ka saaro sharcigiisa, Danina ka saaro Sool iyo Sanaag, ayaan markaa anaguna aanu ammaani doona insha Allahu tacaala. Laakiin hadda ammaan nagama mutaysto intuu Sool iyo Sanaag sheeganayo. Ta kale waxa weeye waa e visa. Horta imika waxaa laga sheegay inay dowladdu warqad qortay oo ay joojisay flightskii Flydubai. Waa arrin fiican, laakiin nin baa wuxuu yidhi had baynu ambanay. War waxaynu ambanay maalintii aynu hawada bixinay ee waftigeena yidhaaheen walaala iyo Soomaali nagu wareejiya. Horta marka hore maalintaasaynu ambanay, laakiin tallaabadaa waan soo dhaweynaynaa. Waa tallaabada inkastoo late ay tahay oo maalintii madaxweynaha iyo wasiirku joogeen Imaaraadka ayay ahayd inay dowladda la hadlaan, inay dowladda la hadlaan ayay ahayd. Iminkana taa waa soo dhaweynaynaa. Markaa walaa waxaan leenahay taariikh bay lahayn. Macallimiinta waxaan leenahay Ilaahay khayran siiyo, waa inaynu carruurta taariikhdeyna u sheegtaan. Taariikhdeynii carruurteenna ma haysto. Kii u dambeeye xasuuqeynii uma sheegno. Waxaynu u sheegnaa ma jirto. Waxa u sheegaya cadowgeeni waa been sheegaya, inagunba istaawanayna. Marka waxaan leenahay waa ida hambalyeynaya hooyooyinka, waan hambalyeynayaa hooyooyinka, waan hambalyeynaya. Magaca Iida la yidhahna weli hawdayma la'aanina. Iidoo dhan waa fariid. Iide iyo Faadumo iyo Muna iyo saddexaa magacan waa fariide. Carruurta la baxa, hablaha la bixiya haddaa la yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.